Meydkii gubtay ee xaamiladii dabka iyo gaaska guriga lagula xiray ayaa weli dabadda yaalla, iyadoo weli aan gacanta lagu hayn dambiilihii arrintaasi ka dambeeyey. Waxaan idinla wadaagi doonaa gacan bidixeynta ay tirsanayaan qoyskaasi iyo weliba sidoo kale saraakiisha la aaminsan yahay in ay hoos ka dusiyeen shaqsigaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxaan idinla wadaagi doonaa buuqii ka dhashay dalabkii Muuse Biixi ee taangiyada iyo beebayaasha uu kaga dalbaday mid ka mid a dowladaha xiisadda dagaal ay kala dhexayso Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxaan idinla wadaagi doonaa Siciid Deni iyo cabsida laga qabo in ay fashilanto gogosha siyaasadeed ee taalla magaalada Garowe, afarta arrimood ee hortaagan. Itoobiya arrin shaki gelinaysa in ay dowladda Soomaaliya ay si dhab ah dagaal ula gasho ayay qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Maxaa arrinkaasi keenay? Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa halka ay ku sugan yihiin. Wararka arrintaasi la xiriirana waxaan idinkaga haynaa faahfaahin. Xogo gaara waxay ka soo baxayaan saraakiisha la tirtiray ee Niise ka tirsanaa, islamarkaana sida tooska ula shaqeynayay kooxaha hubeysan ee dalka ka dagaalamaya. Waxaan sidoo kale idinla soo wadaagi doonaa xog muhiima oo ku saabsan saraakiishii saacadihii ugu dambeeyey kooxda ee khilaafku ka dhex qarxay, islamarkaana isku laayay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb oo haylaawin inaad sheergaraysay si cadaaladda loogu helo hooyadii miskiinta ahayd ee dabka la qabasiiyey laguna bisleeyey guriga gudihiisa ee gaaska lagula shubay. Aan ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya xaaladii ugu dambeysay, islamarkaana muujinaysa in aan weli wax cadaalada loo helin soo qabashada Siid Cali Macalin Daa-uud oo nolosha dhaafiyey, islamarkaana guri ku gubay hooyadii haysatay lixda caruurta ee agoontaha, islamarkaana lagu gubay magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee, Luul Cabdicasiis Maxamed ayaa maanta ku xijaabatay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho kadib maalmo ay ku jirtay sakaraad iyo weliba sidoo kale saxariir, kadib markii jirkeeda oo idil uu bislaaday, islamarkaana ay qoryo isku bedeleen qeybo badan oo ka mid ah jirkeeda iyo ogadeeda. Allaha u naxariistay, Luul ayaa waxaa la gubay asbuuc waxayn asbuucii hore, waxayna noloshu ay dhibaysay muddo asbuuc ah. Maanta oo Jimco ah ayay geeriyootay, waxayna kulansatay maalin Jimco ah oo ay dhimatay iyo weliba sidoo kale gacan ka xaq daran oo dishay, weliba dab u adeegsatay, dabka oo ah qeyb ka mid ah waxa dunida ugu daran, islamarkaana aakhire laysku ciqaabo ee cadaabka. Waxaa sidoo kale intaasi sii dheer in ay ahayd hooyo aan xaq iyo weliba sidoo kale xaquuq midna ka haysan oo shaqsiga dilay uu ku xadgudbay, waxayna ahayd xaamilo ilmo caruur ah oo saqiir ah uurka ku siday oo muddo 6 bilood ah naawilaysay inay aragto cunugeedii toddobaad. Waxaa ifka tani ay muujinaysaa marxaladaha cibriqaadashada u baahan. Wax cadaalada ma ay helin, waxaana la aaminsan yahay in ninka dilay oo ahaa askari, islamarkaana ay aada iskugu dhow yihiin taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi, ayaa la aaminsan yahay in maalmo uu ku dhuumaaleysanayay magaalada Muqdisho, in ugu dambeyntii loo gudbiyey dhinaca deegaanada Puntland iyo weliba sidoo kale in loo sii duusinayo dhinaca deegaanada Somaliland, halkaasoo la aaminsan yahay in dooni laga saarayo islamarkaana loo dhaadhicinayo dalka dibaddiisa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sida ay wax u dhaceen iyo weliba sidoo kale xaaladiisa, iyadoo weliba Siid la aaminsan yahay in uu baxsadkiisa uu yahay mid ay gacan weyn ka geysanayeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda. Waxa uu kasoo jeedaa mid ka mida beelaha hubeysan ee awoodda badan, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in si tartiiba loo gudbiyey islamarkaana uu baxsaday. Ciidamada ammaanka saacadihii ugu dambeeyey warar ay baahiyeen ayaa ku sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen gacan ku dhiiglaha, balse arrintaasi sida la xaqiijiyey ma ahan mid dhaba. Dhinaca kalena, qoyska ayaa sheegay in aan la aasi doonin islamarkaana aan godka la geyn doonin Luul Cabdicasiis inta laga helayo dambiilihii dilkaasi ka dambeeyey. Falowgaree muuqaalka, u sheergaree saaxiibada bulshada Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland, Somaliland, Galmudug iyo weliba sidoo kale deegaanada kale ee magaalada Muqdisho in ay gacan ka geystaan si loo soo qabto arrintaani, si ay u noqoto cibri qaadasho oo ayna dhacdadan oo kale u qabsan gabdhaha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedna.
Waa muhiim daawada ku dhiiro oo ka qayb qaado cadaalad raadinta caruurta agoonta ah ee hooyadood la gubay. Dhinaca kalena aanu eegnaa wararka kale. Waxaa isi soo taraya in saacadihii ugu dambeeyey muran xooggan uu hareereeyey qorshaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dalbaday inuu helo taangiyo iyo babayaal, kadib markii uu dareemay shaki weyn oo la xiriira in kursiga laga xoogayo iyo weliba sidoo kale in ay kusoo wajahan yihiin dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo hubeysan. Ciidanka wata cabdibilayaasha ay ku rakiban yihiin qoryaha dhashiikayaasha iyo baromada ee gadaal loo xiray ayaa noqday kuwo aan la horgeyn karin dad, islamarkaana aan qarannimo lagu sheegan karin. Sidaasi daraaddeed waxa uu soo jeediyey bal inta aan bulshada caalamka la tusinin Somaliland iyo waxay hayso, in la keeno gaadiid qurxoon oo ciidan iyo dowlad u qalma muuqaalkeed, kuwaasoo ah taangiga iyo bebaha oo ah labada gawaari ama gaadiid ee ay ku faanaan militariga dunida, marka laga soo tago sawaariikhda iyo weliba sidoo kale awoodda xagga cirka. Waxaana uu sheegay in muuqaalka hadda ciidankiisu ay leeyihiin aynan ahayn kuwo muujinaya in laba dowladood ay heshiis gashay, islamarkaana ciidankiisu ay u egyihiin ciidan jamhadeed, maadaama dhowaan birtii cusleyd loogala haray Gooja Cadde, islamarkaana tangiyaashii ay gacanta u galeen Harti. Ayuu doonayaa in markan uu dib u qalabeeyo muuqaal qurxoon ee ciidamada. Tababar ayay soo qaateen ciidan dhowr kun ah oo ka tirsan ciidamada Somaliland, balse ma haystaan gaadiid ku habboon iyo weliba sidoo kale marxalad ciidan oo ku habboon oo ay kaga howlgeli karaan deegaankooda. Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa isku khilaafay, waxaana kasoo horjeestay arrintaasi, sida wararku ay tilmaamayaan, taliska sirdoonka iyo weliba sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya saraakiil ka tirsan, kuwaasoo sheegay in aan la siin karin hub iyo gaadiid Somaliland, maadaama Soomaalidu ay suurtagal tahay inay isbedesho islamarkaana ay ku midoobaan dagaalka Itoobiya marka xaalku uu isbedelo oo colaad labada dhinac ay ka dhex qaraxdo. Hamiga Itoobiya ee qabsashada xeebaha badda cas ma ogolaanayo in hub lagu daabulo deegaano aagii la qabsanayay ah oo hadhow xabad ka dhacayso qoryaheeni ay disho askarteena, ayay yidhaahdeen saraakiisha talada loo soo jeediyey. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in waqtiga halkaasi la gaaro ay u baahan yihiinba in hubka dhigis lagu sameeyo, maadaama deegaankaasi aynan ahayn deegaan Soomaaliya ka tirsanaan doona. Si walbaba ha ahaatee, saraakiisha ayaa ku gacan saaray, halka ra-iisul wasaaruhu uu doonayay in uu siiyo taangiyaashii ku waxyeeloobay dagaaladii iyo weliba sidoo kale kuwii hore ee duuga ahaa. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa waxay muujinaysaa hanaanka dagaal iyo weliba sidoo kale qorshaheedu inuu yahay mid daba dheeraan kara oo aan si deg dega looga adkaan karin dadka deegaanka. Xitaa haddii la burburiyo magaalooyinka waaweyn iyo duulaanka, Soomaalidu waxay leeyihiin saameyn weyn iyo jamhadeyn, ayaa lagu yiri. Waana in marka hore la helaa barnaamij abuuraya in qorshihii Itoobiya uu guuleysto, waana midda kaliya ee ah in la abuuro jamhado gudaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale deegaanada gobolada waqooyi u badan, kuwaasoo ayagu sameeya iska caabin marka hore, maquuniyo wixii maamul jira, wixii bulsho jira, sidoo kalena ugu dambeyntii jamhadahaasi la dhex galo oo lagala wareego aagga ay xoreeyaan, ayaa lagu yiri. Halka saraakiisha kalena ay tilmaameen in militariga loo baahan yahay inay toos u galaan deegaanka markaas oo ay adag tahay in iska caabin ay la kulmaan, maadaama hadda aysan dadku u diyaarsanayn inay gacan celiyaan. Waxaa ra-iisul wasaaraha loo soo jeediyey in uu dedejiyo geediga ciidanka, islamarkaana uu geeyo aagga xilligani ku habboon. Saraakiil ka tirsan Somaliland ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Muuse uu ka cagajiidayo Itoobiya markan. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa tilmaamaya in dagaal culus uu ka dhex qarxay kooxaha halkaasi ku sugan ee kasoo horjeeda deganaanshaha Soomaaliya. Warar ayaa tilmaamaya in qaab qabiil ay u dagaalameen labada kooxda halkaasi ku sugan, islamarkaana ay u kala jabeen koox iskugu jirta beelaha deegaanadoodii xoreystay iyo weliba sidoo kale kuwa deegaanadooda la haysto. Saraakiil kasoo jeeda Xarardheere iyo weliba sidoo kale Cadaado ayaa xogtu tilmaamaysaa in dagaalku ku bilowday halka ay la dagaalamayaan saraakiil kale oo kasoo jeeda deegaanada kale ee gobolka sida Galhareeri iyo weliba sidoo kale Ceelbuur, iyadoo weliba loo kala jabay dhowr arrimoodna ay soo kala dhex gashay kooxda.
Kadib markii duqeymo dhowaan lagu dilay saraakiil iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda ayaa shaki soo kala dhex galay, waxaana soo ifbaxay shaki ah in saraakiil kasoo jeeda gobolka Mudug iyo aagga Galgaduud Waqooyi in ay la shaqeynayaan maamulkooda iyo weliba sidoo kale taliska ciidanka cirka ee Soomaaliya iyo Mareykanka, taas oo keentay duqeymihii dhacay. Waxaana shakigaasi uu galaaftay, sida la aaminsan yahay oo wararkaanu ku helayno, ilaa 7 ruux oo ka tirsan kooxda. Dhambaalka wararka falowgaree oo sheergaree muuqaalka la raadiy cadaalad qoyska hooye Luul Cabdicasiis. Nabadgeliyo.